Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona caawa waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo colaadeed ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laysku mari la'yahay qabsoomidda shirkii lagu waday maanta halkaasi inuu ka furmo. Haddaba qodobada la isku hayo, culayska amni iyo midka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, warbixin dhammaystiran ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Sidoo kale kulamo xasaasiya ayaa caawa ka socda ee magaalada Laascaanood. Wasiiradii xukuumadda Soomaaliya, garaadadii SSC Khaatumo iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ayaa halkaasi ka bilaabay shirar xasaasiya. Sidoo kale guddigii ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay shir la qaateen xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay kala hadleen? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Yaa diidan shirkan inuu furmo si guud ayaan u dur istaagi doonaa, iyo Puntland oo wafdi culus u dirtay gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka bilaabeen degmooyin iyo deegaano halkaasi ku yaala oo lagu soo dhowey. Guud ahaan arrimahaas ayaan soo koobayaa caawa. Fiid wanaagsan akhyaaray, waa 10-ka Julaay 2025. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhawaada. Maanta oo khamiis ahayd waxaa lagu waday, maadaama dhammaan ergooyinkii kala duwanaa iyo wafdigii dowladda dhexe Soomaaliya ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa lagu waday halkaas inuu ka furmo shirka ee loo madalsanaa maanta oo khamiis ahayd inuu ka qabsoomo Laascaanood. Saad la socotaan, maalmahanba waxaa jiray isdiidmooyin isbarkan oo u baahan iswaafajin ka hor intaan shirkan la furin. Yaa diidan shirka, yaa soo ogol? Marka laga soo tago maamulada Somaliland iyo Puntland ee diriska la ah Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee kursiga fadhiya ku haysta, ma waxaa jira dad kaloo diidan? Dadku faham guud ayay u baahan yihiin. Haddii aysan jirin dad kaloo diidan, ma waxa loo baajiyey mucaaradka ee uu hogaaminayo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif? Dhinacyo kala duwan oo halkaasi ku sugan ayaan weydiinay su-aalahaas oo aan qadka telefoonka kula hadalnay. Mid mid ayay noogu xaqiijiyeen inuusan jirin culays kaloo guud oo intaasi ka madax bannaan aba ka weyn inta hadda aan sheegnay, ka guda weyn, laakiin waxaa jira culays gudaha ah, gaar ahaan xubnaha mucaaradka halkaasi ku sugan oo saad la socotaan qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan awaamiirtooda. Ciidamo heesaan, awooday heesaan siyaasadeed, garbe heesan ay ku duulaan. Sidaasi daraaddeed lama dhayalsan karo, lama dhihi karo aan ka socon, awood ma lahan. Waana sababaha kalafay shirkan dib u dhac intaasi la eg inuu ku yimaado, wallow hadda loo ballamay maalinta Sabtiga ah shirku inuu si toosa u furmo. Shirkan ayaa waxaa dib loogu dhigay 12-ka bishan, halkaas xilli ay ku sugan yihiin dhammaan wafuuddii dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii matalayaba. Dib u dhaca shirkan ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan hoggaanka SSC Khaatumo iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee ku markaasi kursiga ku dhegan. Dhinacyada inuu la hadalnay ayaa Suldaanka TV sidaas u sheegay. Shirkan oo ay qabanqaabadiisa leedahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo guddigii la magacaabay ayaa waxaa hub kala hor yimid iyo awood musharaxiinta u taagan Khaatumo hoggaankeeda. Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Jamaal iyo Ataash ayaa hogaaminaya, waxayna ka biyadiidan yihiin dhammaan hanaankay dowladda dhexe Soomaaliya u wado qodobada geedi socodka dhammaystirka shirka Khaatumo. Qorshahoodu waa in doorasho la qabto, maadaama Firdhiye dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inuu kursigan sii joogo, arrintaasna aysan suurtagal ahayn. Wararku waxay sheegayaan in weli ay taagan tahay buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aan xal loo helin weli. Waxaana horkacaya musharaxiinta, kuwaas oo ciidamo xooggan la soo galay hoolkii shirka loogu talagalay, wallow aysan jirin faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan ay socdaan waan waan laga dhex bilaabay labada dhinac aba labada garaba isdiidan, waxaana ku howlan marka hore isimada dhaqanka, guddigii la magacaabay iyo golihii wasiirada. Waxaana la rumaysan yahay door muuqda inay ka qaataan go'aamada dib u dhiska shirkan in loo helo jawi nabdoon shirkan inuu ku furmo. SSC Khaatumo ayaa isku diyaarinaysa inay noqoto maamul goboleed dhammaystiran oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u magacaawday guddi farsamo oo howshaas si farsamaa usoo gudbinaya. Dhinaca kale.
Waxa kulan qaatay guddigii loo magacaabay arrintaas inay kala shaqeeyaan. Sidan xogta ku hayno, golaha xukuumadda halkaasi tegey ayaa kulan la qaatay xubnaha mucaaradka oo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif ay hogaaminayaan. Guddiga ayaa markaasi la shiray siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ah, iyadoo guddigu sheegeen in la dhegaysanayo dhinac kasta si loo helo geedi socod loo dhan yahay, midnimo shirkan inuu ku furmo iyo xal dhaba in laga gaaro qodobada la isku hayo ee ku saabsan ee arrimaha siyaasadda oo kaliya. In Khaatumo dhisanto ciddiidana ma jirto, laakiin waxaa la isku hayaa waa siyaasadda. Kulankan ayaa yimid xilli mucaaradku ay soo bandhigeen awood ciidan iyo hub iyo sidoo kale saameyn togan, taasoo sababtay dib u dhac weyn inuu ku yimaado geedi socodkii laga rabay. Caawa kulamo ayaa socdo kaloo gaargaar ah oo kuwaasi ka madax bannaan. Waxaa leh ee golaha wasiirada xukuumadda halkaasi tegey, guddoonkii baarlamaanka aqalka sare xubin ka mida oo halkaasi jooga. Sidoo kale waxaa halkaasi tegey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin kale, erge ka badan 250 ruux ayaa jooga oo dhammaan matelaya beelaha la raba inay dhisaan Khaatumo oo ay ku midoobaan. Garaadadu sidoo kale shirarkii saaka ay bilaabeen ilaa caawa way socdaan, iyagu wax hadala kama soo bixin oo official. Kulamadoodu waa kuwo dhaqan oo gaargaar ah, waana kuwo loogu kala dab qaadayo xalka, wallow garaadada qudhooda laleeyahay labada garab ayay la kala safan yihiin oo qaarna mucaaradka ayay la jiraan, qaybna waxay la jiraan hogaamiye Firdhiye. Natiijooyinkaas waa kuwo xal loogu raadinaya si guud, wallow Sabtiga lagu ballamo shirka inuu furmo, haddana jawiga uu ku furmi doono ka hor waa in la helaa midnimo, ka hor sidoo kale waa in la helaa xal, ka hor waa in la helaa heshiis loo dhan yahay. Haddaba mucaaradku waxay dabada kula jiraan dhinacyo, taasoo loo arko inay sababi karto culaysku inuu kordho, maadaama raggan ay yihiin rag wakiilo ka rag kale, hogaankana kursiga ku haysta Firdhiye. Firdhiyana waxaa lagu haystaa yacni sidee suurtagal ku tahay in isagoo xukunka jooga muddada loo kordhiyo, in doorasho la qabta ayaa dooda mucaaradka ah. Dowladda dhexda Soomaaliya, sidan wararkeena hore aan ku tabinaba, waxay doonaysaa in Firdhiye uu kursigan sii joogo. Almuhiim, caawa waa xasaasi xaaladdu. Dhanka kaleba markaan ka eegno, maxaa dhici kara haddii dagaal uu qarxo? Ee dabcan xal hadda la raadinayo 90% in xalka la gaaro ay u badan tahay, laakiin lama dhayalsan karo fariimaha kale soo baxay. Ileen Khaatumo waxa diidan ma aha mucaaradka oo kaliya, labada daraf ee diriska le ayaa diidan, waa Hargeysa iyo Garowe. Say marka suurtagal ku tahay iyadoo Hargeysa iyo Garowe oo diris la ah ood wadaagna ay yihiin, horeyna u kala sheega jira maamulkan, inay haatan la galo? Qof kasta oo si dhaba u eegaya xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waa uu dareemi karaa in arrintan ay tahay mid dhali karta mugdi siyaasadeed oo dhaba, waana deegaan muran siyaasadeed markii horeba uu ka taagnaa iyo mid qabiil oo dadka degan la kala sheeganayay ama la kala jiidanayay. Dadka Sool SC ka soo jeedana qaarkood xelal ayay ka hayaan Puntland, qaarkoodna Somaliland ayay ka hayaan. Magaalada Laascaanood tan iyo dabayaaqadii sanadkii waa 2023 waxay ahayd bartilmaameed colaadeed iyo mid siyaasadeed, wallow 2023 markii Gooja Cadde laga saaray Somaliland dib loo yagleelay maamul dhaba oo la yidhahdo Khaatumo. Waxaa muuqata murankan u dhexeeya, waa muranka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, inuu yahay mid sii cakirmaya xaaladda labada dhinac. Waxay wararku sheegayaan in gobolka Sool ay suurtagal tahay inuu galo yacni crisis ka guda weyn halkii laga filayay oo siyaasadeed weliba, maadaama ragga ku loolamaya ay sida badan yihiin wakiilo isku daaban. Haddii madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Deni yacni isbahaysi sameeyeen, macnaheedu ma ahan go'aan iyagu ay gaareen inuu yahay, ee waa go'aan dalal ay gadaal ka riixayaan kaloo waaweyn oo maalgelinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu tago gobolka Sool haddii dagaal dib u qarxo oo labada dhinacba ay weerar ku soo qaadaan iyagoo isku dhafa. Waxaa dhici kara uun arrimihii horey u dhacay wax ka guda weyn. Sababtay tahay dagaaladii hore waan ognahay siday ahaayeen, halkay ka soo bilowdeen, natiijadii laga gaaray, laakiin kan hadda waa ka guda weyn oo waa mid ay isku bahaysanayaan labadii garab ee shalay isku haysta Khaatumo. Dib aan ka falaqay doonaa. Gobolka Sanaag ayaan markaan eegaynaa. Gobolka Sanaag mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa socdaal ku maraya Gobollada Sanaag iyo Highland, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaan lagu magacaabay Yumbe, waa Yubbe oo ka tirsan Ceerigaabo, iyagoo la kulansan waxgaradka beelaha. Warar kale waxay sheegayaan inay tegi doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas ay kula kulmi doonaan xubno ka tirsan ee maamulka Somaliland oo halkaas ku sugan, kadibna halkaas looga dhawaaqi doono isbahaysi ku wajahan gobolka Sanaag oo haatan ergadiisu ay joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Natiijada arrintaas laga gaari doono ayaan sidoo kale la ogeyn, iyo doorka kulamadaas waxa ka soo bixi doona ma cadda natiijooyinka. Warar kala duwan ayaana sheegaya in xukuumadda Hargeysa iyo xukuumadda Garowe ay markaan doonayaan inay xoojiyaan aragtidooda siyaasadeed, midooda gobol ee ku wajahan gobolka Sanaag. Dabcan gobolka Sanaag hadda uu yahay meelaha ugu xooggan ee isha lagu hayo. Waa hagaag. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynaynaa shirkan haddii uu furmo, qodobada muhiimka ay tahay in looga hadlo waxaa ka mid a caasimadda SSC Khaatumo halkay noqonaysaa. Hadday Laascaanood noqoto, dadka waxaa isku darsana ay yihiin Sool iyo Sanaag. Madaxweynuhu ma laga yaaba inuu Sanaag ka yimaado? Waa dooda taagan ee u baahan heshiis dhaba in laga gaaro ka hor intaan la gaarin yacni gebagabaynta shirka. Sanaag iyo Sool waa laba gobol oo waaweyn, gobollada ugu waaweyn Soomaaliya ayay qayb ka yihiin. Weliba gobolka Sanaag waa gobol yacni gobollada ugu baaxadda weyn ku jira gobollada Soomaaliya. Soolna sidoo kale kaalmaha muhiimka ayuu ku jira. Sidaasi daraaddeed, haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta ay midoobaan, madaxweynaha yaa qaadanaya? Waa su-aalaha taagan. Caasimadda yaa qaadanaya? Muddaxileedku imisou noqonayaa? Sidoo kale magaalada dekadda Laasqoray waa meelaha isha lagu hayo. Wallow maamul hadda ka taliya uu jiro, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin aan suurtagal ahayn qodobada qaar in xal laga gaaro. Axmed Karaash oo markaasi horay madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa Puntland iyo Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Somaliland ayaa hadda ah ragga mucaaradka ah. Nin hadda Warsangeli ka soo jeedo mucaarada oo arrintaasi diidan, marka laga soo tago xubnaha xilalka ka haya Puntland ee kursigooda difaacanaya, waa kooban yahay oo ma jiro ama waa yar yahayba, walow madaxweyne ku-xigeenka qudhiisa isha lagu hayo Jamaal. Dhanka kale markaan eegno musharaxiinta u taagan kursiga, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhowaan wacdaro ka dhigay Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan Sanaag, tuutahana xirtay, awoodna halkaasi kusoo bandhigay. Wuxuu joogaa hadda Laascaanood, shirkan uu qayb ka yahay. Waa ragga u taagan musharaxiinta hoggaanka. Wararkaas wixii ku soo kordha dibaan ka falaqay doonaa, ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed macluumaadyada muhiimka ah. Soo dhawaada khiyaaray.